Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta sheegay inay qaybo kale oo cusub ay ku darayaan sariibada Burco Sheekh oo noqon doonta sariibada labaad ee ay yeelato magaalada Berbera. Xogayaha dowladda hoose ee Berbera waxa uu sheegay inay adeegyada kala duwan ee sariibadaasi ay doonayaan inay u dhammaystiraan, sida qaybaha hilibka, khudradda, xawaashka iyo qaybaha kale ee lamidka. Waxaana uu sheegay in sariibadaasi ay doonayaan inay noqoto sariibada labaad oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Xogayaha dowladda hoose Berbera ayaa waxa uu sheegay kharash ku baxaya sariibadaasi ay bixinayso dowladda hoose ee Berbera oo keliya, oon cidina aanay gacan ka siinaynin qaybaha dambe, halka qaybihii hore sariibadaasina ay wax ka fulisay ama mashaariicdeeda ay ka mid tahay mashaariicdii JPLG-ga. Xogayaha dowladda hoose Berbera waxaa kaloo uu sheegay in mustaqbalka dhow amaba sanadkan aakhirkiisa ay ku tala jiraan inay ka fuliyaan magaalada mashaariic kale oo isugu jira dhinaca wadooyinka iyo qaar ay wax kaga qabanayaan dhinaca bilicda magaalada.
2012-ka waxay dowladda hoose halkan dhagax dhigtay oo dhagax dhigaysaa sariibadda qaybteedii labaad oo ay dowladda hoose iyadu maalgelinayso, taasoo ugu tala gashay sariibadda Burcasheekh inay la mid noqoto sariibadda weyn oo kale, oo dadkii halkaa tegaya sariibadda xaggaa adeegaya dhammaantood halka ka adeegsadaan. Taana ay ugu tala gashay si ay arrimaha bulshada kor dowladda hoose ugu qaato inay noqoto sariibadu agabkeedu inay noqoto, hadday bakhaaradii noqoto, hadday qaybtii hilibka noqoto, hadday qaybtii khudradda noqoto. Sida ugu dhaqsaha badanna waanu furaynaa. Waxaanay noqonaysaa sariibad la tartanta sariibadii weyneeda hore ee ay lahaan jirtay Berberi.
Sidoo kalena qaar ka mida dadweynaha reer Berbere oo uu ka mid yahay Sheekh Kayse Maxamed Ismaaciil ayaa isaguna si weyn usoo dhaweeyey dowladda hoose Berbera iyo waxqabadkooda dhinaca wadooyinka, garoonka weyn ee kubadda cagta ee haatan gacanta ku hayso, dhismayaasha sariibada iyo kuwa ay wax kaga qabanayso dhinaca bilicda magaalada. Cabdisalaan Xariir.